Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya oo mar kale kala saxiixday heshiis quseeyaha dhanka ciidamada. Qaramada Midoobay oo fadhiin gaarsiisay shaqaalaheeda ku sugan gudaha Soomaaliya kadib go-aankii ay gudbisay dowladda Soomaaliya kuna dalbatay in la xiro xafiiska Muqdisho, iyadoo arrintaasi ay sidoo kale ka falceliyeen mucaaridka kasoo horjeeda dowladda oo shaki ka muujiyey go-aanka lagu xiraya xafiiskaasi. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo mar kale dib u bilaabaya doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee golayaasha deegaanka Puntland, kuwaasoo qaar ka mida horay ay u hor istaageen dhinacyada mucaaridka. Iyo kooxda khawaarijta ah ee AS oo gacanteeda ku dhammaystirtay qaar ka mida horjoogayaashooda oo dhaawac soo gaaray. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale magaalada Addis Ababa waxay ku kala saxiixdeen heshiis cusub, kaasoo Itoobiya ay ciidamo ugu tababarayso xukuumadda Muuse Biixi. Ciidankani cusub ee loo carbinayo Somaliland oo ah kuwa booliisa ayaa tababarkoodu waxa uu qeyb ka yahay heshiis cusub oo labada dhinaca ee Somaliland iyo Itoobiya ay ka gaareen dhanka tababarada ciidamada booliiska. Hoggaanka tababarada ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Cabdi Axmed Tiir, iyo madaxweynaha jaamacadda ciidamada booliiska federaalka Itoobiya, Mesfin Abeba, ayaa waxay kala saxiixdeen heshiiskani oo ku saabsan tababarada labada ciidan ee booliiska, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland. Heshiiskani cusub ayaa daba socday safar uu dhowaan taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadi, ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, islamarkaana uu kula kulmay taliyaha ciidamada booliiska Itoobiya, sida lagu daray qoraalka soo baxay. Hoggaanka tababarada Somaliland ee heshiiskani la saxiixday Itoobiya waxaa safarka ku wehlinayay saraakiil ka tirsan taliska ciidamada booliiska ee Somaliland. Heshiiskani waxa uu qeyb ka noqonayaa, sida la tilmaamay, heshiisyo ay labada dhinac horay u gaareen, iyadoo dhowaan Somaliland iyo Itoobiya ay qalinka ku duugeen is-afgarad baadil ah oo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay qaadato qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Heshiiskaasoo ay si weyn kaga caroodeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, laguna tilmaamay gardarro aan geed loogu soo gamban oo Itoobiya ay ugu xadgudbayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Is-afgaradkaasoo dhacay 1dii bisha koowaad ee sanadkani ayaa Somaliland waxay sheegtay inay qeyb ka tahay sidoo kale in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsanaya waddan ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse is-afgaradkaasi ayaa socon waayey una muuqda mid fashil ku dhow kadib cadaadis xooggan oo ka yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Is-afgaradkaasi waxa uu dhigayay in muddo kooban lagu dhaqangeliyo qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac. Hase ahaatee haatan waxaa laga joogaa Muddo 5 bilood ah, iyadoo aan waxba ka suuro gelin is-afgaradkaasi. Arrintani waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo Itoobiya ay haatan dib kaga joogsatay qodobkii sheegayay inay Somaliland u aqoonsato waddan madax bannaan, ayna la wadaagtay diblomaasiyiinta reer galbeedka inay ka go-an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Itoobiyana aysan qaadi doonin tallaabo ay Somaliland ugu aqoonsanayso waddan madax bannaan. Waxaa la rumaysan yahay in Muuse Biixi heshiiskaasi uu ka lahaa dana u gaara iyo inuu ku galo ololaha doorashada madaxtooyada, maadaama uu ku doodayo in Somaliland ay aqoonsi ka heshay waddankii ugu horreeyay oo ka mid a dalalka caalamka. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inaanay si fudud ugu dhaqaaqi doonin tallaabadaasi, balse ay doonayso oo ay ka go-an tahay inay hesho qeyb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya. Waa tahay sida ay xaqiijinayaan wararka soo baxayaha, fariimo la xidhiidha go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku dalbatay in la xiro xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala waddanka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho oo ay dalbatay dowladdu in la xiro ayaa shaqaalaha ka howlgala loo sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar 2024 ay dhammaan ku eg yihiin heshiisyadooda shaqada ee gudaha dalka. Wararka kale ee soo baxay waxay xaqiijinayaan in Qaramada Midoobay ay ku qasbanaan doonto aqbalka dalabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, fulinteeda aysanna dooda ka keeni doonin, iyadoo magacaabi doonto oo kaliya 30-ka bishani ergey shaqadiisu ay tahay dhammaystirka howlgallada Qaramada Midoobay ee ka socda waddanka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho waxaa hoos imaanayay dhammaanba shaqooyinka UN-ku ay ka hayaan gudaha Soomaaliya, waxaana 2024 qorshaysan in ciidanka ATMIS ay ka baxaan gudaha dalka, UN-tana ay soo gabangabeeyaan xafiiskooda siyaasadda qaabilsan ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Warqaduu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka, Axmed Macalin Fiqi, loona diray madaxweynaha Golaha Ammaanka, ogeysiisna la siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa looga codsaday in la baabi'iyo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UN Soomaaliya, innagoo tixgelinayna howlaheenna istaraatiijiyadeed ee hortabinta leh. Warqadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan codsan doonin in la cusboonaysiiyo qaraarka tirsigiisu uu yahay 2705 ee soo baxay 2023. Dowladdu waxa ay ka codsatay in la qaado dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah hanaanka lagu soo gabangabaynaya muddaxileedka howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo ku eg bisha Oktoobar 2024. Warqadani waxaa madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay gaarsiiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan bixin sababta ay u codsatay in la baabi'iyo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaridka ku kacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki iyo tuhun badan ka muujinaya go-aankani ay dowladdu albaabada ugu laabtay xafiiskii wakiilka Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda waxaa loo sameeyaa dalalka aan lahayn dowlad adag oo xukunta waddanka oo dhan, ama uusan ka jirin hanaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu yahay, xaaladaasoo Soomaaliya ay ku sugnayd markii la abuurayay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho.
Hase ahaatee dowladdu ay ka gudubtay hadda qaybo ka mid a arrimahaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka mid ah dadka ka hadlay go-aanka dowladda, kaasoo uu dareen iyo shaki kaga muujinayo go-aankaas ay haatan qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay inaan haatan la joogin markii la xiri lahaa xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, maadaama ay hadda jiraan waxyaabo badan oo ay u baahan tahay Soomaaliya in laga kaalmeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Marka uu dalku gaaro deganaanshiyo siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa, dowladda Soomaaliya xaalad nuucee ah bay ku sugan tahay hadda, ayuu isku weydiiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqin inay gaartay isku filnaanshiyo amni. Waxaa wiiqmay awooddii ciidan iyo tayadii amni, xagga siyaasaddana waxayba usii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalalaaso siyaasadeed. Sababta rasmiga ah ee uu maamulka Xasan Sheekh u gaaray go-aankani doorashada 2026-da ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu marmarsiiyo hanaan iyo shuruuc aan heshiis lagu ahayn xafiiska Qaramada Midoobay uusan ka daba hadlin uu ku galo, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay ka dhalanayso in niyad jab weyn uu ku dhaco Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga, inay isbedesho filashadii ahayd Soomaaliya oo kasoo baxday dowlad fashilantay kuna dhow inay gaarto isku filnaanshiye iyo horumar, in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore sida ka qaadistii cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, in si toos ah loola macaamilo maamul goboleedyada iyadoo lagu cuslaynayo dowladda dhexe ee dalka, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto si deg deg ah go-aanka oo la iswaafajiyo tabashada dowladda haddii ay ahayd dan qaran iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa ka mid a waxyaabaha uu ku soo daray qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ahaa xubnihii ugu waaweynaa ee xisbiga Nabad iyo Nolol uu horkacayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, khubarada iyo falanqeeyaashu go-aanka dowladda waxay ku tilmaameen mid geesinimo iyo dhiiranaan ay ka muuqato, maadaama Soomaaliya haatan aysan ahayn waddan fashilan oo aan isku filnaanshiyo lahayn, taasoo haddii ay waddan ka jirto ay muhiim tahay in loo sameeyo xafiiska Qaramada Midoobay si uu u kala dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya gudaha waddankaasi. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan soo gaabisay muddaxileedkii wakiilkeeda u joogay magaalada Muqdisho, Catriona, kadib markii ay dacwad ka gudbisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku dhex milantay arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Catriona ayaa kulan kula yeelatay magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay isku kacsan yihiin dowladda dhexe ee waddanka, waxaana xilligaasi ay sheegtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan sinaba uga maarmin maamul goboleedka Puntland. Hadalkaasoo dowladda Soomaaliya ay dhibsatay ayaa keenay inay dalbato in shaqada laga saaro gabadhaasi hadda joogta xafiiska Qaramada Midoobay, waxaana mar kale ay ka daba gudbisay dalab ah in guud ahaanba albaabada loo laabo xafiiska Qaramada Midoobay uu ku leeyahay gudaha waddanka. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Hayabari, kaasoo dhacaha aagga Qurac Dhalaan oo ku yaala xaduudda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay fooda isku dareen maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Inkastoo ilaa iyo hadda ay warbaahintu baadi goobayso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, haddana ila ku dhow deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in ilaa laba qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, halka tire intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Kadib markii dagaalkaasi uu dhex maray laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo muddooyinkii dambe xaaladoodu ay qir iyo qir ahayd. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in maleeshiyaad ka dagaalamay ay kasoo kala jeedeen beesha Axmed Garaad ee Dhulbahante iyo beesha Reer Daahir oo ka tirsan Habar Jeclo. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in dagaalka laga soo qaaday dhanka maleeshiyada ka socotay beesha Habar Jeclo ee reer Sheekh Isxaaq. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in arrintani uu soo farageliyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana halkaasi loo diray ciidamo ka socda ismaamulka. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay oo ku yaala xaduudda Itoobiya waxaa la sheegay in dagaalku uu joogsaday kadib markii ay goobta yimaadeen ciidamo ka socda federaalka Itoobiya, iyadoo lagu amray maleeshiyaadka inay hubka dhigaan, maadaama dhulkaasi lagu dagaalamayo la tilmaamay inuu raacsan yahay dhanka xuduudda Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay dhanka Somaliland ama SSC Khaatumo oo looga hadlayo diriirtani khasaaraha geysatay ee ka dhacday deegaanka Hayabari oo hoostaga Quraacdhalan. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood sanadkii 2023-dii, ugu dambeyna lagu soo jebiyey ciidanka militariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto 2023, wixii ka dambeeyey colaadda u dhaxaysa beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaa qaab goosgoos ah kaga dhacaysay meelo kala duwan oo ay xaduud ka leeyihiin labadaasi beelood. Inkastoo wararka soo baxay ay sheegayaan in muddooyinkii dambe ay socdeen waanwaan iyo wadahadallo u dhexeeyey waxgaradka labadaasi beelood, taasoo la xidhiidha in la hakiyo colaadda deegaanka, balse Madaxweyne Muuse Biixi oo aysan ka go'nayn inuu nabad iyo wadahadal la galo SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu isticmaalayo ciidanka beesha Habar Jeclo, kuwaasoo meelo kala duwan ka hurinaya fitanta dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wehliye ku-xigeenkiisa Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Qodobada looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Puntland waxaa ka mid ahaa amniga guud, saameynta ay geysteen roobabka ka da-ay Puntland sida khasaaraha naf iyo maalba leh iyo burburka wadooyinka, gurmadka dadka roobabku ay saameeyeen, kulankii xisbiyada siyaasadda Puntland iyo qorshaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo degmooyinka harsan ee horay ay u hor istaageen mucaaridka. Golaha wasiirada ayaa dib u eegay qodobadii looga hadlay shirkii toddobaadkii hore iyo waxa ka qabsoomay. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladda in la dardargeliyo adeega dowladnimo ee loo hayo bulshada. Kulanka waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii dib loogu bilaabi lahaa saddexdii degmo ee ka harsanaa Puntland doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ahaa, kuwaas oo ay horay u diideen dhinacyada mucaaridka Aaranjaan ee kasoo horjeeday siyaasadda Siciidani. Magaalooyinka laga diiday inay ka qabsoomaan doorashooyinkaasi qof iyo codka ahaa waxaa ka mid ahaa caasimadda Garowe. Sida ay ogaatay warbaahintu, kooxda khawaarijta ah ee AS ayaa dhammaystirtay dagaalyahano ay saraakiil ku jiraan kadib markii ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay ayaa la dilay raggaasi kadib markii ay kooxdu ogaadeen inaysan daaweyn karin dhaawacyada ay qabaan oo halis ahaa, waxayna ahaayeen 5 askari iyo sargaal weyn oo aada u dhibay dadka ku nool deegaanada dhaca suudinta ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Sargaalka ay kooxda dhaawiciisa dhammaystirtay waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sheekh Cali Sheekh Muuse ayaa sidoo kale loo yaqaanay, waxauna uu ahaa nin aada u dhibaateyn jiray dadka ku nool deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.